Subax wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Maanraac TV. Halkani waxaan idinku soo gudbin doonaa xogihii iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Itoobiya. Barnaamijkeenna waxaad ku maqli doontaan hay-adaha ammaanka magaalada Addis Ababa oo sheegay in ay qaqabteen saraakiil sirdoon oo kasoo jeeda dowladda Eritrea iyo sidoo kale dagaalyahano ka howlgalahayay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale hay-adaha ammaanku waxa ay sheegeen in ay qabteen xubno dagaalyahano oo kasoo jeeday dowlad deegaanka Tigreega, Amxaarada iyo sidoo kale Oromada, oo hadda hay-adaha ammaanku ay su-aalo ku dhex weydiinayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale warbixintana waxaad ku maqli doontaan ciidamada dalka Eritrea ayaa la sheegay in ay in badan oo ka mida gudaha dalka Itoobiya gudaha usoo galeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadani ay ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale dabaabaadka ka qayb qaata dagaalka, iyadoo xiisadii labada dowladood u dhexaysay ay hadda dib u soo noqotay. Dhinaca kale barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Sidaama oo sheegay in loo diiday in uu socdaal dalka dibadiisa ah sameeyo. Sidoo kalena waxaa soo baxahaya warar sheegahaya in xukuumadda Abiy Axmed ay doonayso in ay xilka ka xayuubiso madaxweynahaasi, balse warar kale ayaa sheegahaya in madaxweynuhu uu diiday xidhiirkan uu jaray dowladda federaalka Itoobiya. Maxay isku hayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Sidaama iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaan barnaamijkeena idinku lafaguri doonaa. Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faayaan. Ku bilowne, hay-adaha ammaanka ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in ay xabsiga u taxaabeen in ka badan 224 xubnood oo kasoo jeeda dalka Eritrea, kuwaas oo iskugu jira saraakiil ciidan, basaasiin, sirdoon iyo sidoo kale xubno kale oo ay sheegeen in ay soo abaabushay dowladda Eritrea. Hay-adaha ammaanku waxa ay sheegeen in xubnahani ay isku diyaarinayeen sidii khalkhal iyo amni darro ay uga dhex abuuri lahaayeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa ay xuseen in loo dhaadhiciyey xabsiyada kala duwan ee magaalada Addis Ababa, baadhitaana lagu hayo, lalana wadaagi doono baadhitaankaasi wixii ka soo baxa shacabka Itoobiyaanka. Dhinaca kale hay-adaha ammaanka ee magaalada Addis Ababa oo ay soo xigatay idaacadda Wazema waxa ay sheegeen in 900 oo xubnood oo kala ah dagaalyahano kasoo kala jeeda deegaanka Tigreega, Oromada iyo Amxaarada iyagana lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xubnahan ayaa kala ah 106 xubnood oo kasoo jeeda dagaalyahano Tigree ah, 356 dagaalyahano Amxaara ah iyo sidoo kale 201 xubin oo ah dagaalyahano kasoo jeeda jamhadda Oromada. Hay-adaha ammaanku waxa ay sheegeen in xubnahani ay maalgelin ka helhayeen jamhadahaasi iyo sidoo kale dowladda Eritrea, dhinaca kalena ay ahaayeen kuwo isku xidhan oo doonahayay in ay amni darro iyo khalkhal ka abuuraan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Itoobiyaanka oo arrintani si weyn ugu falanqeeyay baraha bulshada ayaa leh dowladda dadka ay qaqabatay waa dadkii shacabka ahaa ee Eritreyaanka ee ku dhaqnaa magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale dadkii Oromada ahaa ee kasoo horjeeday xukunka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Balse ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya faahfaahin dheeraada oo ku saabsan xubnahaasi ma aysan soo bandhigin, inkasta oo bilihii u dambeeyey ay socdeen warar la xidhiidha in magaalada Addis Ababa lasoo geliyo hub aad u fara badan oo ay sheegeen hay-adaha ammaanka in ay ku qabteen meelo kala duwan oo magaalada Addis Ababa ah. Dhinaca kale xuduudka waqooyi ee dalka Itoobiya ayaa laga soo warinayaa in ciidamo aad u hubaysan oo wata dabaabaadka kala duwan ee military oo kasoo jeeda dhinaca dowladda Eritrea ay soo galeen gudaha dalka Itoobiya. Arrintan ayaana imaanaysa xilli labada dowladood khilaafka u dhexeeya maalmihii u dambeeyey uu cirka isku shareeray, hawadan ay isu marinayeen dhambaallo iyo dhaliilo midba midka kale ka dhana. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu waxa ay sheegeen in sanadkani ay yihiin sanadkii ay ugu awooda badnaayeen, ayna diyaariyeen kumanaan ciidana oo difaaci doona jiritaanka iyo mustaqbalka dalka Itoobiya. Sidoo kalena waxa ay xuseen inay lagama maarmaan tahay in dadka Itoobiyaanka ay helaan marin badeed oo waxna ay kala soo degaan waxna ka dhoofsadaan, halka dowladda Eritrea oo arrintaasi ka falcelinaysa ay tiri Itoobiya burbur ayaan ka badbaadinay oo xogaga Tigreega oo ay qabsan lahaayeen haddaana ka barbar dagaalami lahayn. Riyada ah in Itoobiya ay raadiso bad iyo marin ay wax kala soo degtana waa mid waxba kama jiraan ah oo marnaba ooma suuragelayso. Intaasi wixii ka dambeeyena labada dowladood ayaa laga cabsi qabay in ay maalinba maalinta ka dambaysa kusii dhowaanhayaan xaaladda kama dambaysta ah ee dagaal dhex mara. Haddase waxaa lasoo warinhayaa in ciidamada Eritreyaanka ay gudaha usoo galeen dalka Itoobiya, inkasta oo saraakiisha amniga iyo wasiirka warfaafinta Eritrea oo warbaahinta marar kala duwan la hadlay uu sheegay in ciidankooda ay ku sugan yihiin xuduudka dalka Eritrea oo aysan soo gelin gudaha dalka Itoobiya. Xoogaga Tigreega oo iska soo horjeeda ayaa siyaabo kala duwan ooga hadlay arrinta ciidamada Eritrea. Kooxda taageersan ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay sheegeen in ciidamada Eritreyaanku ay ka baxaan gudaha dalka, halka kooxda Debretsion Gebremichael arrintaasi ay ka gaabsadeen. Dhinaca kale madaxweynaha dowlad deegaanka Sidaama ayaa la sheegay in xilkii laga xayuubiyey, balse uu ku gacan saydhay kadib markii ay isqabteen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kadibna uu sheegay inuu xidhiidhka u jaray xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii lasoo xigtay in madaxweynuhu uu In loo diiday safar uu ku aadi lahaa dalka dibaddiisa, hay-adaha ammaanka iyo hay-adda socdaalka ee magaalada Addis Ababana ay sheegtay in uusan ka bixi karin gudaha dalka Itoobiya. Madaxweynahan ayuu maamulkiisa maalmihii u dambeeyey ka jiray khalkhal amni, kadib markii fanaan ka soo jeeda dowlad deegaankaasi uu qaaday hees uu kaga hadlahayay musuq maasuqa, wax isdabamarinta iyo sidoo kale nidaamka maamul xumo ee ka jira gudaha dowlad deegaanka Sidaama. Madaxweyne oo arrintaasi ka falceliyena waxa uu sheegay in fanaankaasi uusan aqoonin taako deegaanka Sidaama ka mid ah, sidoo kalena uusan saameyn ku lahayn deegaankaasi, dhinaca kalena uu riyoonhayo, heesaha uu sameeyena aysan ahayn kuwo ka turjumahaya shacabka Sidaama. Madaxweynahan ayaa ahaa madaxweynihii ugu xilka dheeraa ee madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya, waxaana la sheegay inuu la shaqeeyey xukuumaddii ra-iisul wasaare Xayla Maryam Desalegn iyo xukuumadda hadda joogta ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale madaxweynahan ayaa la sheegay inuu yahay mid awood iyo saameyn ku dhex leh gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale deegaankiisa, dhinaca kalena kacdoon xilligan ka dhasha deegaankaasi uu saameyn karo guud ahaanba amniga gudaha dalka Itoobiya. Warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan arrintaasi u falanqaynaysa, waxaana la sheegay in lagu guuldaraysto xilka qaadista madaxweynahaasi ay keeni doonto in ay ku daydaan madaxweyneyaal kale oo kala duwan oo ku dhaqan gudaha dalka Itoobiya, sidoo kalena ay noqon doonto fashil iyo ceeb ku habsato maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Markaynu intaasi kaga tagna xaaladda Itoobiyada guudna, dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe oo la shiray xubnaha golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo agaasinada ayaa u kala diray guud ahaanba gobolada dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmooyinka si ay shirar halkaasi ugu qabtaan. Socdaalkan xubnahan loo diray ayaa la sheegay in uu yahay mid loogu kurgalahayo xaaladda nololeed ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo xilligani wajahahaya abaaro aada u xoogan iyo macluul, deegaano fara badanna laga soo warinhaya cabashooyin kala duwan oo la xidhiidha nolosha shacabka oo gabaabsi sii gelaysa. Dhinaca kale, dadka kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in diritaanka golaha wasiiradani aysan wax weyn ka kordhin doonin xaaladda siyaasadeed ee sii xumaanaysa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale nolosha shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama 7dii sane ee madaxweynaha uu joogay aysan shacabka deegaanka Soomaalida wax horumar ah ku tillaabsanin. Sidoo kale waxaa la sheegay in xubnahani loo dirahayo kadib markii ay soo baxday warar la xidhiidha in jabhadda ONLF ay ku dhawaaqday inay ka baxday heshiiska ay kula jirtay dowladda Itoobiya ee ay qaadatay 2018-kii. Cabdiraxmaan Mahdi Maadey oo ah guddoomiyaha ONLF haddana ku sugan deegaanka dibaddiisa ayaa sheegay in dowladda Itoobiya bataatan ay ka baxday heshiisyadii ay la galeen, sidoo kalena ay doonahayaan in ay ka baxaan heshiiskaasi, maadaama wax badan oo lagu soo heshiiyey dowladda Itoobiya ay diiday inay fuliso, qolada deegaanka Soomaalidana arrintaasi ay caqabad ku noqdeen. Inkasta oo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xubno badan oo ka tirsan golaha dhexe, guddida fulinta iyo kaadirka ONLF ay sheegeen inay iyagu weli qayb ka yihiin heshiiska Itoobiya, sidoo kalena aysan doonaynin in wax halgana oo hubaysan hadda ay galaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ugu baaqay in la ilaaliyo nabadda iyo kala dambeynta gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe oo maalmo ka hor ka hadlahayay soo baxay sameeyeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu xusahayey 7 sana guradii kasoo wareegtay xilligii Abiy Axmed uu xilka qabtay ayaa sheegay in ONLF ay kusoo noqoto gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo aysan duurka aadin, dhinaca kalena aysan khalkhal qalinin amniga dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ururka ONLF ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan, wix allaale iyo waxay doonahayaan qaab nabadeed ay ku raadsadaan. Xisbiga Somali Federalist Congress oo war-saxaafadeed soo saaray asagana waxa uu sheegay in ONLF looga baahan yahay in ay samayso dabacsanaan iyo sidoo kale deganaansho siyaasadeed, dowladda Itoobiyana looga baahan yahay in ay ururka dib ugu soo celiso saaxadda siyaasadda iyo gudaha dalka oo aysan u horseedin deegaanka Soomaalida inuu noqdo mid amni darro iyo khalkhal xilligan mar kale wajaho. Inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa, daawadayaal. Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faaye. Intaan kulmi doono barnaamij kala mid waxaan kaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.